Maanta waxaan idinla wadaagayaa night cream, night creamkaasoo aniga aan isticmaalo, night creamkaasoo maasha Allah faa-iidooyin fara badan aniga naftirkeyga aan ka arkay, aysan ahaynin markii igu horreysay oo aan suubsado, ay tahay mar walba markuu iga dhammaado oo aan suubsado. Adigana waxaan ku leeyahay, insha Allah waxaa laga yaabaa inuu ku anfaco videogan ee insha Allah dhammayso, qeybihiisa dambe ayaan uga hadli doonaa faa-iidada uu leeyahay night creamkan. Waxa uu haddii aad tahay qof indhaha hoystooda oo ka bararan, bararkaas ayuu kaa baabi'inayaa. Haddii aad tahay qof oo muxuu ahayd wejiga huro, wuu ku saacideynayaa. Haddii aad tahay qof wejigiisa saliidda zaa'id ay ugu badan tahayne, adiga ayaa lagugu talagalay. Haddii aad haaro leedahay, adiga ayaa lagugu talagalay. Haddii aad wejigaada sensitive uu yahay oo u taag heli wayso oo wax walba aad marisid problem uu ka keenane, adiga ayuu ku anfacayaa. Night creamkan waa cream dabiici ah, kaas oo gurigaada aa ku suubsan kartid, kaasoo aan lagu dhehaynin kaalay iga iibso, waxaasuu u fiican yahay, aniga iguma iibsanaysid ee waxa jikadaada ka yaalo ayaa ku samaysanaysaa, wuuna ku anfici doonaa insha Allah. Ayaan hore waxaan idinla wadaagay gabar aan aniga kareeman aan u suubiyey, kuwaas oo waxyaalaha dabiiciga ee jikada yaalo, kaasoo xitaa oo intii meel shopping lagu gadaayay inay u tagtay, dhakhtar u tagtay, kulli ay wax ay ka qaban waayeen. Aniga aan dhahay kulli waa tijaabisay, ana igu tijaabi. Isbuuc gudihiisa gabadhii wejigeed waa ay tusa nabraha ay ka wanaagsanaadeen. Haddana waxaan idinla wadaagaya insha Allah videogan video ka xigo gabar aan haarihii ka baabi'iyey. Haddana waxaan gudagalaynaa creamkii sida aan u samaysanay iyo wixii aan ka samaysanay. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalahay qaalig, waa islaam meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka Karin iyo Qurxin. Karin iyo Qurxin maanta maxay idiin wadaa waaye? Karin iyo Qurxin maanta waxay idiin wadaa night cream. Night creamkaasoo dabiici ah, saddexdan shay oo hortiina ka muuqato ayuu ka suubsan yahay night creamkaas. Waa night cream dabiici ah oo wejigaada waxyaalo fara badan aa uga faa-iidaysid, sida aan anigaba uga faa-iiday. Waxaan jeclahay wixii aniga aan ka faa-iiday ina adinkana ila faa-idaan, kaasoo aan idinka iibinaynin oo aan rabo inaa wixii fudud ee qarashna aan idinka gelaynin inay maasha Allah aad ku caafimaadaan oo aad uga maarantaan waxyaalaha kiimikada ah. Night creamkan sidaa u suubsanaynaa? Marka hore maxaans u baahanahay? Marka hore waxaan u baahanahay waa aloe vera. Aloe veradaasoo natural ah oo 100% kuwa naturalka ah oo gel ah. Waa hal macalgo oo aloe vera gel ah. Hal macalgo aloe vera gel ayaa marka horeeto u baahan tahay. Kadibna waxaan ku shubanayaa baaquligan yar. Markii aan hal macalgo aloe vera gel ah baaquligan ku shubto, kadibna waxaan ku darsanayaa, waan qasayaa marka horeeto, kadibna waxaan ku darayaa labadan shay. Kadib marka horeeto waxaan ku horumarinayaa vitamin E oil. Vitamin E-gan oo yacni oilkan waa midka kaniiniga ah, oil ayaa gudaha uga jiro. Laba xabo oo vitamin E ah ayaan ku darsanayaa. Markii aan laba xabo oo vitamin E kan midka waa capsulka camal waa meelaha waxaa ka heleysaan shoppingada lagu iibiye ama farmashiyaashoo kaleeto xitaa way gadaan. Marka vitamin E-gan midkan capsulka camal ayaan isticmaalayaa, laba xabo oo vitamin E ah ayaan ku darsanayaa. Haddii aad oilkiisa haysatid ama aa heli kartid asigoo oil ah, midka goojooyinka geedka camal ku jiro dropska, saddex dhibic afar dhibic ayaa iyadana ka isticmaaleysaa. Markaan vitamin E-ga aan ku daro, aloe verada aan ku darane, waan isku qasayaa, si fiican waan isku dhexgelinaya. Markaan aan isku qaso kadibna waxaan soo qaadanayaa rose water, waa biyaha ubaxa ama maa wardi. Markii aan soo qaato waxaan ku darayaa ilaa shan dhibic qiyaastii oo maa wardi ah ama rose water ama biyaha ubaxa. Kadib markaa intaas aan isku daro, waan isku qasayaa. Marka waa night cream, waa cream maasha Allah aad iyo aad u wanaagsan. Rose waterga ayaan ku darayaa, si fiican ayaan ugu qasayaa. Markii aan si fiican ugu qasano, maasha Allah, sidaas ayuu iigu soo baxay hadda aa ujeedaan. Subxaan Allah, rose waterga iyo vitamin E-ga iyo aloe verada haddii aad wejigaada marisid oo night cream aa ka dhigatid, maasha Allah, waa ka faa-iidi doontaan sidii aan anigu u faa-iideeyay. Marka horeento aan idinla wadaaga insha Allah aloe vera gelka faa-iidada ay u leedahay faceka qofka inuu marsado. Aloe vera gel waxay u fiican tahay faceka qofka, dadka wejiga haarta ku leh, dadka wejiga barabaraha ku leh, haddaa xagtin leedahay.
Wejigaada dhan wixii yacni ka koreeyo ee ku yaalo, dadka cuncunka wejiga ka qabaan, nabraha yaryariiska, waxaasoo dhan ayay wejiga ka baabi'isaa. Aloe verada waxaa ku jiro vitamin E iyo vitamin C. Labadaas vitamin ayaa ku jiro, kuwaasoo ka qayb qaadanaya wejiga quruxdiisa. Aloe verada waxay leedahay inay wejiga dadka huraayo kaleeto, weji hurka ee kaa saacidayso ee ka dhaafto, hadduu qofka si dabiici oo isticmaalo, uusan waxyaalo kaleeto kiimika iyo waxyaalahaas uusan wejigiisa marsanaynin. Wax rose waterga ayaa kuusoo hiray. Rose waterga wuxuu leeyahay asagan dadka indhaha hoostooda, haddii aad tahay dadka ka barbararo, wuu ku saacideynaya. Dadka wejiga ka huro, daamanka oo kaleeto ama wejigooda dabka uga dhagan yahay oo kaleeto, maasha Allah, asigana aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Rose waterga wuxuu kaleeto leeyahay dadka sensitiveka oo kaleeto, wuxuu rose waterga kaleeto uu leeyahay inuu qofka oilkii uusan ku badanin jirkiisa. Haddii oilkiisa uu oil fiican oo normal wejigiisa aan ku badan aan ahaynin, inuu yacni oo sidaas oo ugu haayo. Haddii uu wejigaada waxyaalaha oo ku jiro oo wasaqda maalintii kusoo dhacday oo kaleento inuu ka bixiyo. Vitamin E-ga asigana waa vitamin E oo maqaarka u fiican, waa ogtiin. Marka markii saddexdan shay laysku daro, muxuu ka faa'iideynaa oo inooga qayb qaadan karaa oo aan ka helaynaa? Waxaa ka helaysaa, waxaana marsanaysaa habeenkii, waa night cream. Habeenkii markii aad jiifatid, wuxuu furayaa wejigaada dulduleeladiisa, wuxuuna ka bixinayaa wasaqdii oo wejigaada ku jirtay ayuu ka bixinayaa maalintii dhan kusoo dhaceysay. Wuxuu kaleentoo kaa saacideynaya inuu wejiga jilciyo, inuu ka dhigo weji qurux badan oo soo jiidasho leh. Wuxuu kaleentuu leeyahay inuu ka dhigo wejiga oo indhaha hoostooda bararka uu kaa baabi'iyo, indhaha hoostooda madowga inuu kaa baabi'iyo, waxyaalihii haaraha ee kugu yiilay, nabraha haaraha reebaan inuu kaa baabi'iyo, xagtinta, madowga, waxyaalahaasoo dhan wixii wejigaada problem uu qaba. Night creamkan waa wax la hubo, waana wax dabiici, sababto ah wixii la hubo, wixii dabiiciya ayaa wax la hubo noqon karo. Marka waxaan idin leeyahay, insha Allah, idinma dhahay iga iibsada, laakiin waxaan idin leeyahay sameysta si ay u noqotaan qof qurux badan oo dabiiciya mar walbeento, oo midabkiisii aanan ka guurin, aanan ka tegin. Markii aa isticmaasho wax kiimika ah, labada beriyo horeeto ayuu ku qurxinaya, berina midabkaadii quruxda badnaa, siduu doono ha ahaado, midab brown ha ahaado, midab cad ha ahaado, midab madow ha ahaado, midabkaadii ayaa waynaysaa. Maxaa kuusoo heraayo? Midab aadan adiga aadan jeclaysanin, oo midkii shalayna waaysay, midkaa oo yacni oo hadda aad heshayna ma haystid, oo midkuu waaraayo ma ahan, waa wax xoog lagu keenay. Insha Allah waxaan idin leeyahay oon idinla wadaagi doonaa marna gabar haar wejiga ku laheeda, haar madoobaatay, intay madowga ka badatay birbiriqayso ayaa maalin is aragnay. La baay ama wejiga kaa dilaaca. Markaasay tiri, "Heblaaya u tago, kareemkan ayaa iisoo qortay." Waxaa idhi, "Please iska dhaaf sheeyaashaas." Afkayga ayaa uga shesheegay. Waxaa idhi, "Gurigaada maku yaalan hebel hebel hebel? Haa, marso." Shalayaa is aragna, wallahi inaa been sheegin, shalaa is aragna. Waxay tiri, "Abaayo, waan kuu duceeyaa, sidaa noqda wejigayga arag, haartiioo soo caddaatay, wejigii u qurux badnaaday." Marka waxaan idin leeyahay, noqda qof dabiiciya ee marsada waxyaalaha dabiiciga ah. Waxaan idin tagaya salaanta Islaamka taasoo assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo biir channelka Karin iyo.